Goobtani waa gurigii lagaga dhawaaqay gooni-sutaagga Somaliland 1991-kii. 27 sano ku dhowaad Somaliland ay jirtay wuxuu ku sugnaa dayac baahsan iyo burbur. Xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray dalkana umay suuro gelin inay wax ka qabtaan goobtan taariikhiga, marka laga reebo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo badhasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo bishii Mey ee 2016-kii dhagax dhigay, iyagoo sheegay in laga dhigayo meel taariikhiya oo loo soo dalxiis tago laguna kaydin doono taariikhda dalka iyo dadkaba.
Waxaynu nasiib u helnay oo ina farxad gelinaya inaynu maanta taagannahay, aynu dhagax dhigayno, madaxweyne ku-xigeenkiina inoo dhagax dhigayo meeshii iyo goobtii iyo gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland, oo aynu renovation baynu ku samaynaa, dib u habayn, dhismayaalo baynu ku kordhin doonaa si carruurteenna iyo jiilka dambe uga faa'iidaan.
Laga dhawaaqay goonistaagga Somaliland oo runtii mudan in la xusuusto. Aan rajaynayna in sidaa uu yahay in lagu dayactiri doono insha Allah, oo noqon doono xusuus cid walba ay soo booqato, jiilalka dambe ay soo booqdaan.
Gurigan ayaa waxaa deganaan jiray intaan la dhagax dhigin qoysas danyara, iyagoo sheegay inay ilaalin jireen intay ku jireen.
Ka raray.
Bara saabkii wuxuu meesha waa la dhisayaa.
Haye.
Dowladda madaxweynayaashii waxaa imanaya waa la dhisaya, waa guryaha martida.
Waay.
Dee kabacdi dabeedna xaggaasu noo rara.
Haye.
Wuxuu leeyahay ninkana waxaa idin keenay hay'ada guriga idiin dhisaa.
Sax.
Ee balbalka banaan iska dega.
Waay. Ma qaban.
Waxba laguma qabato, iska cinkasa kharaabadahaas.
Haye.
Gurigaas jiinga saaran, guriga jiingada waa laga furto. Oo dee anigu marka hore ilaalin jiray, anigu marka horeba.
Sax.
Oo jiingada saaran waanu ilaalin jiray oo dadka waanu ka celin jiray. Jiingadii looxa waa lagala degay. Waa tacaynka loo galay, guriska wacan buu ahaa marka hore, wanaagsan howl buu ahaa. Dee dabeedna wuu baabay intii meesha markii laga guuray. Wax laga qabtayna ma jirto.
Haddaba qaar ka mida mujaahidiintii goobjoog ahaa maalintii Somaliland goobtan lagaga dhawaaqay madax bannaanideeda ayaa warbixin kooban siiyey Star TV.
Dayac fara badan baa ka muuqda, waa dayacan tahay, waa dhul loo baahan yahay oo dhulkii waddanka weliba ugu qaalisanoo taariikhiya weeye. Waxaa taalooyin loo dhisaa dee hal nin sida Sayid Maxamed Cali oo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo kale, dee taalooyin baa loo dhisi jiray. Iminka lafteeda waa inaga mudan yihiin in la dhiso, Taleex laga dhiso. Waxa weeye gurigaas in la dayactiro oo haddii la eho lagu manaafacaado, ummaddu ay ku manaafacaadsato ayaan u baahannahay. Waxaan leenahay guriga ha la dayactiro, ha la dhammaystiro. Maalintaa waan joogay, maalintii lagu dhawaaqay waxaan ahay askartii ilaalinaysay nabadgelyada ayaan ka mid ahaa. Ibraahim Cabdijoof baan ahay. Meeshii aynu kala soo noqonnay, aynu taagnayn maalintii burbursanayd ee rasaastii aynu ku herdamaynay ee baabi'isay, inay weli baaba'sanaato dee maaha. Waa in haddii la yidhaaho la dhisaa, la hagaajiyaa, waa inaynu haddii la yidhaaho ka dhignaa dee ay taariikh noqotaa.
Halkan waxayd goobtii aayaheeda lagaga tashanayay Jamhuuriyadda Somaliland, lagagana tashaday, laguna go'aansaday in lagala soo noqdo, dib dambena aan waxba loogu darsanin koonfurta Soomaaliya, laguna ahado Jamhuuriyadda Somaliland laga madax bannaan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balse ha yeeshee bilxaqiiqiyan marka aan maalintii mudnaanta ay lahayd iyo talada maalintii taallay aan xasuusto iyo maanta sida ay tahay, waxaad mooddaa inay ma garanaysaa ee aad iyo aad u kala fog tahay. Waayo halkan waxa ka muuqda oo maqan waxa weeye meeshii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhalatay weeye halkani. Rag badan oo maanta noolina way garanayaan. Runtii waxaan ku talin lahaa dee waxa weeye meel haddii guul lagu gaadho, waxa weeye dee waa la saacidaayo, waxa weeye qiimaynteeda iyo dee karaamadeeda ayaa waxa weeye dee waxa weeye laga dhigaa taariikh ummadiyo dee markaa joogtana ay ku abaalguddaa, ta dambe iman doontana xasuus looga dhigaayo. Waxaan leeyahay horta taasi way maqan tahay. Wakhtigaana dad baa waxa weeye soo kasbaday in la soo celiyo. Waxa weeye dadkii maalintaa soo kasbaday in la soo celiyo mudnaantoodii iyo mudnaantii goobtani ay lahayd subaxaa lagu tashanayey, labadu way maqan yihiin oo way isu eegyihiin. Sidaa ay iyadu u eeg tahay baa waxa weeye kuwii subaxaa mudnaanta lahaa ee soo ceshadayna ay waxa weeye iyaguna ay u eeg yihiin oo labaduba way dayacan yihiin. In taariikhdaa dib loo soo nooleeyo, in meeshan magaca ay mudan tahay loo bixiyo oo magac loo bixiyo. Waxa weeye dee goob shalaya bay ahayd, ummaddii dee maalintaa joogtay waa ka markhaati. Maalintii waxa weeye meeshii laga dhawaaqayna halkanay ahayd. Dee subaxii say u ekayd iyo saaka say u eegtayna waa taase. Waxaan talin lahaa dee in laga damqado midabkay la egtay le Somaliland meeshii dhashay waa halkane. Haa, wufuuddu halkanay fadhiday, halka markaa waxa weeye warbixinta laga akhriyay halkanay ahayd, halka ciidamadu ay markaa salaanta lagaga qaadanayay iyagu ay ku faylsanaayeenna halkanay ahayd. Waxa weeye meesha sidaasabay ahayd. Maantana dee waxa weeye waa meesha dee sidaa u eeg.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda hadda talada dalka haysa ayaa shacabka Somaliland ay ka filayaan inay dayac tiri doonto goobtan taariikhiga.
Xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi waxaannu ka codsanaynaa inuu si deg dega goobta taariikhiga ee lagaga dhawaaqay Somaliland uu deg deg u dhiso oo wax ka qabto. Aad iyo aad baanu arrintaa ugu boorinaynaa, waannu ka sugaynaa. Kuwii horena waa ka sugaynay, kuwii hore kumay guulaysan.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.